Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal iyo howlgallo tan ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ee kula dagaalamayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgallada oo qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ka dhacay aagga deegaanka Sumadley loo yaqaano, waxaana xigay dagaal toos ah oo ay ku dhex maray labada dhinac halkaasi. Dagaalka oo afar jeer laysku soo laabtay ayaa yimid kadib weerar qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen fariisimo ay ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaankaasi oo ku dhow Bursho Sheekh deegaanka loo yaqaano. Hase yeeshee, wararka ayaa sheegaya in xubno badan looga dilay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamada dowladda ayaa iyaguna oo khasaare ka soo gaaray dagaal xooggan oo halkaasi maanta ka dhacay. Sidoo kaleeto, duqeymo ayaa ka dhacay halkaasi oo lagu taageerayay ciidamada huwanta ee weerarka ku soo qaaday kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dagaalamayeen deegaanka loo yaqaano Bursho Sheekh. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgalkani, waxaana lagu sheegay in ay weerarka ku qaadeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo beegsaday xubnihii kooxaha Al-Shabaab fariisimaha ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kaleeto, dowladda dhexe ayaa shaaca ka qaaday in jab culus la gaarsiiyey kooxaha Al-Shabaab, isla markaana cagta la mariyey xarumo ay ku dhuumaalaysanayeen, waa sida ay dowladda federaalk Soomaaliya hadalka u dhigtay. Howlgalka waxaa lagu burburiyey goobo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, halkaas ay ku wadeen falal ay lid ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo markiiba laga war helay nana lagu qaaday dagaal cir iyo dhulka ah. Fariisimihii halkaasi ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay, sida ay war-saxaafadeed ay ku sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in laga dilay xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, balse qoraalka laguma shaacinin tirada rasmiga ah ee laga dilay kooxaha Al-Shabaab. Waxaana howlgalka lagu dilay tiro in ka badan oo ku sugnaaday deegaankaasi, halka goobihii gabaadka u ahaa kooxaha Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Wararka ayaa intaasi kusii darayo in weli xaaladda ay kacsan tahay, isla markaana labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan agagaarka deegaanka Bursho Sheekh loo yaqaano ee gobolka Shabeellada Dhexe dhaca, halkaas oo ah meesha lagu dagaalamay. Hirshabeelle ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo aad u culus, iyaga oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta iyo dadka deegaanka oo qorshahoodu uu yahay in ay ka hortagaan kooxaha Al-Shabaab oo soo galay Shabeellada Dhexe. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kaleeto taageero ka helayo saaxiibada caalamiga ah oo iyaguna duqeymo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab ka fuliya deegaanadaasi oo ay ka socdaan howlgallada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ka wado. Wararkan wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena hadduu eebbaweyne nafta baaqi ka dhigo.